Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ah musharaxii maalintii shalay toole ka qaybgalay tartankii kursiga guddoomiyaha wakiilada ee lagu doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in jabhadda la sheegay inay ku sugan tahay gudaha Somaliland ay ka dhalatay talada la isku koobay ee dalka, waxaana uu soo jeediyey in wadatashi laga yeesho xaaladaha ka jira dalka. Xildhibaanka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ahayd harima sharafeed uu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed u sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada golahaasi.
Maadaama dowladdii oo dhani halkan maanta fadhido, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii, maanta laakiin inaynu u arrimino dalka oo wixii aynu u arkayno inay dhibaatooyin inugu keenayaan ka tashanno ayaa lagama maarmaan ah. Run ahaantii waxaa dhegaheenna ku soo duulduulaya jabhado kale oo inagu samaysmay. Jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaadhi waayey, taladoo la kala maroorsaday, taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo, marka dambena cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo, haddii laga leexinayo, haddii kalena isagu uu ma garanaysaa ee sheegay taladiisa la raaco. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno, dhammaanteenna u midaysnaanno, wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaano. Taasi waa taladaan soo jeedinayna maanta.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.